Halkani waa Wadani News.
Waad mahadsantahay, Harun. Waa dariiq waa dheeraa. Labada bangi wakti fog bay soo dalbadeen ka hor inay waddanka ka shaqeeyaan. Waxaa sidaad og tahay, dee hore waddanku uma lahayn bangiyo ajnabi ah oo ka shaqeeya. Marka dee waa waxay ugu horreeye la sameeyey wuxuu ahaa in loo sameeyo shuruucdii lagu maamuli lahaa ama xeerarkii, shuruucdii aan dhihina, waxaan loo yaqaano license framework, oo ah xeerkii maamulayay inuu bangiga dhexe u diyaariyo. Kadib waktigaa kadibna dee wixii shuruudaa in markaa la yidhaaho soo buuxiya, oo ay wakti dheer qaadatay runtii. Waxaa iyaduna jirtay in xayiraad la saaray in wax license la bixiyo waktiga ay soo dalbadeen in yar kadib, oo taa lafteedu dib bay u dhigtay. Boardka ama maamulka sare ee bangiga ayaa xayiraada hakiyey inay dhammaan waxa wixii license iyagoo qura maaha, cid walba, maadaama ay 13 bangi oo kale license la siiyey, bal in iyagu dhismaan, oo badankoodu ahaa kuwa dee curdan oo u baahan inay wakti la siiyo lana tabantaabiyo si ay u kobcaan. Ugu dambeyntii hadduun baa lasoo gaaray waktigii iyaguna shuruudihii ay soo dhameeyeen labada bangi oo kale ah bangiga la yidhaaho Misr Bank oo laga leeyahay waddanka Masar iyo Ziraat Bank, Ziraat Katilim Bank oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Ugu dambeyntiina shalay ayuu ahaa qaraarkii maamulka sare ee bangiga dhexe ay go'aamiyeen guddiga maamulka sare in ay labada bangi oo dhammaan shuruuduhu buuxiyey, dalkuna u baahan yahay, in la siiyo ruqsadda ama shatiga inay dalka ka shaqayn karaan.
Iyagu sidee bay doonayaan inay u ganacsadaan? Sidoo kale liisanka la siiyey wakti miyuu leeyahay?
Sida ay u doonayaan inay ganacsadaan haddaan ku hormaro, dee waa bangiyo waaweyn oo jira oo caalamiya haddanba shaqeeya. Marka waxay doonayaan inay ka samaystaan laan waxaan branchka loo yaqaano Muqdisho, dabeedna ay bixiyaan adeeg bangi oo weliba kuwan shirkadaha ah, ganacsiga waxaan loo yaqaano afka Ingiriisiga corporate banking. Marka waa kaa adeega ay bixin doonaan. Waktigiisuna licenka bangiga dhexe bixiyo inta badan waa dee marka la bixiyo sanad walba dib baa loo eegaa in shuruudihii lagu bixiyey ay bunuugtu ilaalinayso. Marka kuwa imika jira ee Soomaaliga aba iyo iyagaba sanad walba waxaa la sameeyaa relicensing wax la yidhaaho, oo markaa fursad ah dib loogu eego wax waliba in sidii loogu talagalay u socdaan. Taa waxa dheer dee iyadoo korjoogtayntii kale ay barbar socoto, oo iyadoo aan sanadan sugina dee wakti joogtaa la siiyo. Marka licenku muddadiisu dee muddo kale ma lehe, waa sanadkii walba marbaa dib loo eegaa, laakiin waa wakti dheer. Markay baananka licen qaataan waxaa lagu talagelayaa inay yihiin bunuug wakti dheer shaqeynaya.
Waaye, shuruudaha aad ku xirteen maxay yihiin? Sidoo kale macaamilka dhex maraya bankiyadan shisheeye iyo kuwa gudaha sidee buu noqonaya?
Shuruuduhu waa kuwa lagu xidho bunuugta. Dee waa shuruudaha waa adadag yihiin. Sidaad og tahay, Harunow, bangigu waa ka duwan yahay ganacsiyada kale. Waa ganacsi si aad oo dheeraada loo kor joogtayo, maadaama hanti ummadeed lagu aaminayo, ay dadku lacagtooda dhiganayaan ama la siinayo ruksada ay dadka lacagtooda ku maamulaan, maalgelinna ku sameeyaan. Marka shuruuduhu waa waaweyn yihiin. Waxaa kamid a dee in raasamaal malaayiinaba shuruudu waa inay leeyihiin. Waxa u ah inay leeyihiin hab ismaamul ama waxaan la yidhaaho structureka ama qaabka bangiyada loo maamulo oo adag, oo dadkii lahaa xirfadaha bangiga oo weliba maamulka sare iyo cidda hagaysa iyo qalabkii, iyo inay ilaalin karaan xeerarka iyo xeer nidaamiyayaasha lagu maamulo bangiyada. Marka waa shuruuduhu waa kuwaas.
dee bangiyada adduunka badankooda lagu xidho, waanay ka adag yihiin wax kasta oo ganacsi hadda, sababta ay waqti dheer u qaadato in lasoo dhamaystiro. Waxaa kamid a shuruudaha oo kale in dee adeega ay bixinayaan dalka anfacayo, inay adeegyada ka mamnuuca aanay gelin oo aan hawlo bangi ahayn. Waa badan yihiin shuruuduhu.
Waa gartay. Marka dadka Soomaalida isticmaali doona bankiyadan, maxaa ballanqaada ama ilaalin ah ee ay dowladda u samaynaysaa, maadaama ay dee adduun dhan dhaqaalo fara badan, lacago fara badan ay u badan tahay inay marsadaan bankiyadan?
Horta iyagu shaksiyaad badana bangiyadana ku filan oo adeeg bangiyo ku filan waa leenahay adeegan shaksiyaadka, laakiin shirkadaha waaweyn iyo cid kasta oo adeegooda isticmaalaysa bangiyadan waxay ku calool samaanayaan laysanka waxa loo siiyey waa kalsooni lagu qabo in lagu aamini karo hantida dadka. Waxay leeyihin raasamaal aada u badan. Waxaa jira security deposit ama lacag damaanada oo bangiga dhexe oo kale ka haynayo. Waxaa jira ilaalin joogta ah oo kortoogteyn joogta ah oo bangiga dhexe ku samayn doono, sida uu iminkaba ku sameeyo bangiyada kale. Marka qaababka loo ilaaliyo ee looga hortago khataraha ku imaan kara bunuugta ayaa iyagana loo ilaalinayaa. Waa taa aaminaada ay dadku haystaan.
Waayahay, bal waxaad wax yar ka hadashaa marka sharciyada u yaala bankiyada, hadday yihiin kuwa gudaha iyo kuwa caalamiga, ee aad kula socon doontaan si ay shuruucda u fuliyaan. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah farta loogu godo marka ay timaado isu gudbinta lacagaha. Marka bal ka hadal arrintaa iyo wixii xayndaaba ama shuruuceed u dhigteen.
Shuruucda u yaala dee dalkeenu waa kuwa lagu dhaqo iminka oo bunuugta waa noocyo badan yihiin, laakiin bangiyada caalamiga ahina iyaguna waa ku qasban yihiin inay raacaan shuruucdeena, waana aqbaleen shuruudaha license lagu bixinaya kamid tahay. Waa bangiyo iyaga laftoodu u baahan de inay haddii ilaalin waayaan shuruucda dhib uga imaanayso, oo dee uma badheeri karaan. Iyaga hanti badan bay dalka gelinayaan, waana qasab markaa inay raacaan wixii shuruuc inoo yaala. Shuruucdu de way badan yihiin. Haddaad ka hadlayso sida lacagaha khataraha looga hortago, shuruuc baa ka taala oo waan lagu kor joogtaya. Warbixinaan bangiga dhexe ka qaata joogta ah oo muujinaya markaa sida ay ugu socdo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee bangi kasta. Waxaa loogu tagaa waxa la yidhaaho lagu sameeyaa supervision ama imtixaanaad inta loogu tago lagu soo baaro bangiyadooda, kuwa iminka jira iyo kuwa imanayaba, iyadoo markaa laga hortegayo waxaasoo dhan loo sameynayo khatar timaada. De waxay leeyihin nidaamo gaar oo shaqaalaha bangiga dhexe ku tababaran yihiin oo lagu ogaado wixii halis imaan karta iyo kahortegeeda, iyadoo la eegayo lacagaha sida ay u socdaan, la cabirayo inay standardkii loogu talagalay ay yihiin nidaamka shaqooyinka bangigu u socdaan. Kuwaasuna markaa waxay sahlayaan ama fududeynayaan in laga hortago wixii khatar ah imaan kara, hadday tahay khatar khasaare iyo hadday tahay khatar ku iman karta hantida dadku leeyahay, iyo hadday tahay tii kale inay wax waliba sharci ku raacaan oo lacag waliba qaabka lacaga la isugu gudbiya ay noqdaan.